Calankeenna laa ilaaha ila Allaahi Maxamedun rasuulullah ayaa ku qoran. Waxaan ku talinaynaa dadka calamaanta daabaca xilliyada dabaaldegga oo kale inay laa ilaaha ila Allahda ka reebaan.
Shirkadda calan bilaa tawxiida daabacdaana waa gef, shacbiguna ha ku mudaharaadaan, gacmahoogana hawla tagaan. Calanka saaka dayrka madaxtooyada aad ku buufiseenna waa kii xisbiga Wadani. Markaa madaxtooyada ma waxaa lagu xusayaa xisbiga Wadani maalmihiisii? Maalmihii ummadda la midaynayey ayaa dugsiyada la meeraysanaysaa hadallo dadka kala qaybinaya, hadallo laga soo gudbay, iyada oo shalay culummada masaajidada iyo intii uu la tukadayba madaxweynuhu ku dardaarayeen: "Madaxweyne, dadkaaga midee." 24 saacadoodba kama soo wareegin oo wasiiradaadii haybadda iyo wasiirka la garanaya haybaddiisa in maalin walba aad arkaysaan hudheelada dad xanuunsanaya inay wax kaga duuduubayaan oo ay ku ciyaarayaan dad Ilaahay waxa weeyaan maskaxdoodii badhimay. War dadka ka qabo nimankaaga. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahad oo dhan dhammaanteed u sugnaatay. Warbaahinta hortayda taaganna aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaa maanta kulan warbaahinaadkaygan uu ku saabsan yahay inaan isdul taago saddex qodob oo muhiim ah, shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna gees ilaa gees inay ogaadaan ay muhim tahay. Sidaad la socotaan, waxaynu ku jirnaa mawsim mawaasimta qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah. Waxaynu ku jirnaa bishii May oo runtii ah bil qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uga duwan bilaha kale. Waa bil ummaddani xaqiijisay qarannimadeeda 1991-kii, 18-kii May, magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco, oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qarannimadeennii inagu aynu luminay in Ilaahay ina garansiiyey maalintaasi inaynu la soo noqonno, Ilaahayna inagu guuleeyey, maantana aynu u dabaaldegayno.
Itaal badan ma lihine, tawxiidkii baa lagu qoray laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Saasaa la leeyahay, saasaa la leeyahay. Hadhowtana waa la tuuraya, waa lagu joogjoogsanaya, waa la dhaafaya, qof walba saddex afar buu ku joogjoogsanaya. Ilaahay subxana wa tacala aynu ka cabsano, wadannimada muujino. Wadannimada ma waxaa lagu muujiyaa dance iyo xaflad? Waxaynu video.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta iyo qiimaha leh ku xidhan channelka Team Saadiq, haddii ay tahay markii koowaad aadna soo booqataa, waxaan idinka codsanaynaa muuqaalka inaad subscribe, like iyo share noo saartaan, wixii fikirkiina aad nagula wadaagtaan commentiga hoose. Asxaabi, soo dhawaada. Caawa waxaan idin wadaa muuqaal degdeg ah. Muuqaalka degdegeen caawa idiin wadaa wuxuu ku saabsan yahay wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa ku dhawaaqay in calamaanta lagu dabaaldegi doono ee lagu daabici laga reebi doono kelmadda laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Haddaba maanta dadyo fara badan ayaa fikirkooga kasoo dhiibanaya in aan laga reebin kelmadda laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, waayo calankeena sharaftiisa ugu weyn ama karaamadiisa ugu weyn uu xambaarsan yahay waxa weeyaan inay ku xardhan tahay kelmadda laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Haddaba dadyo fara badan ayaa fikirkooga kasoo dhiibanaya oo diidan in laga reebo kelmadda laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Haddaba dadyowga kasoo horjeeda waxaa ka mid ah Buuni oo isagu mar dhaweyto fikirkiisa ka dhiibanayay oo lahaa kelmaddaas in laga reebaa waxa weeyaan waa qalad aad iyo aad u weyn. Sidoo kale sheekhyadii, culimo awdiinkii sida Sheekh Mustafa oo kale ayaa waxa muxaadaradoodii ay ku dareen in ay mamnuuc tahay ama ay xaaraan tahay in lagu xidho calanka dhanka iyo qeybaha jirkeena ee hoose, ay mamnuuc tahay kelmadda laa ilaaha illa Allah. In dadyo fara badan oo waxaan arkay kelmadda laa ilaaha illa Allah calankaasi goglanaya oo dhulka dhigaya. Haddaba waxaan idin leeyahay asxaabey, kelmadda laa ilaaha illa Allah waxa weeyaan waa acdamul kalima weeyaan, waa kelmadaha ugu waaweyn ama tiirarka ugu waaweyn ee diinteenu ku dhisan tahay. Kelmadda laa ilaaha illa Allah ayaanay dheeldheel idinla noqonin. Iminka waxyaabo badan ayaa laga arkayaa in calanka loo isticmaalayo.
Marka calanku wuxuu idinka mudan yahay in kor loo qaado oo dhulka aan loo ogolaan. Sidoo kale qeybaha kale ee jirkeena ka midana in la dul saaro ama lagu xidhxidho aad uma qurux badna. Marka bal asxaabey, muuqaalku caawa intaas ay ku saabsan yahay. Muuqaalka haddii aad intaana soo gaadhay, noo loo garee, noo soo share garee, wixii fikir aad qabtana commentiga hoose noogula reeb. Aad baad mahadsantihiin, daawasho wacan oo wanaagsan.
Waxay gaadheen maanta heesuhu heer macallimiintii iskuullada ee wax dhigaya qaarkood intay ardayda fayliyaan inay ka hor jaasaan. Macallinow, shaqadii lagu diray taa maaha dee adeer, way kaa khaldantoo way ku hoos martee. Ardayga inaad wax bartaa lagugu keeno, inaad diin barto, inaad akhlaaq barto, inaad culumta maadigaa barto, inaad tarbiyadaysood carbiso ayaa lagugu keene. Inaad ka hor jaastood heesa u daarto laguguma keenin. In lagula xisaabtamo iyo weliba oo waalidiinta iyo dadka markaa ay kula xisaabto.
Shalayto iyo daraad waxayd mooyaane, inan yaroo haddana luquta ka jaasaysa ayaa Gabiley looga yeedhay. Hadday dowladdu jaaska iyo markaa fanka iyo hablaha boodboodaaya iyo inanta qaawan haddii sidaa lagu raadinayo, u diyaargarooba carruurtiina wax u dhigaysaan ee iskuullada joogta, dhammaantood jaas bay challenge ku samayn doonaan. Markay wada jaasaan ee ay wada heesaan, ha odhanina jaaska laguma kala badiyee, nin walba wixiisu la soo bixi doona. Ha odhanin waxbarashaan inantayda u diray, inankayga waxbarashaan u diray. Ha odhanin waxbarasha ma jirto. Imanka wixii ka dambeeya waa in dhammaantood la wada abaalmariyo. Haddii la abaalmarin waayana maxay odhanayaan? Tii hore anaa ka jaas wanaagsanaa, maxaa aniga balley abaalmarin waaye? Saasaa la odhan doonaa. Saas aawadeed waar waxyaabaha fitanka ee malaayacniga ee aan macno lahayn ee akhasunaaska ee dembiga maaha in dadka lagu dhiirigeliya maaha. Waar dadka wanaaggaa lagu dhiirigeliya, waar ardayda waxbarashadaa lagu dhiirigeliya, waar qofka honorkaa ee meel sare gaadhay ee waxbarashadiisu haygatay ayay tay dowladdu intay soo ururiso inay tiraa kuwana kolaha lagu daydo. Dadka qiraa'ada yaqaana, wax akhrista ee maktabada fadhiista ee laybarariyada fadhiya in la soo ururiyo, la idhaahdo wuxuu fadhiyaa 8 saacadood, 9 saacadood buu akhriya hebel, oo dadkaa dadku ay noo noqdaan qudwadaynu ku dayan.
Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawaadhida ku xidhome waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calala baa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha ila Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana.
Maxaa khayriyada ka socday Sheekh Maxamed Haybe, khayr Allaha siiyo, wajazaahu Allahu khayran wabaaraka Allahu fiih. Sheekhu wuxuu caan ku yahay, Ilaahay cizeeyo ha sharfee, khayriyadaas dacwatu shaarica maalinta Jumcada casarka kol haddii la gaadho halkaasaa u camiran. Dee habeenkii dhowd waa tadaweydeen halkuu khayrka ka waday wixii uu ku soo arkay, waanay socotaa ilaa hadda. Weliba hadda 18-kii Mayna lama gaadhin oo ogaada, oo 18-ka May macaasida may bannaysaa? Wallahi inaanay bannayn. Xaaraani waa xaaraan, ama 18-ka May joog ama 18-ka Abril joog. Markaa maanta marka waayeelkeenna sharafta leh iyo madaxdeenna qiimaha badan iyo dad fara badan oo bulshadaba laga yaabay inay hormood u yihiin, kolka macsiyo meel lagu camirayo aynu buuxinayno, weliba aynu sacabka u tumayno, Ilaahay maxaynu ka suganaa, ka rajaynanaa? Maalmahan kulaylkayna haysta soo maarkasaan iyo roob la-aanta, Rabbi baad raxmaad ka raadinaysaa, hadhcadna waad caasiyaysaa. Maxaa khayriyada ka socday Sheekh Maxamed Haybe, khayr Allaha siiyo, wajazaahu Allahu khayran wabaaraka Allahu fiih. Dadka Ilaahay u furay dacwadda iyo baaqa ummadda ah, dadka haddii kulligee ay sidaa wada noqdaan ummaddaba wax badani u saxmi lahaa. Dee habeenkii dhaweyd waa taa ogeydeen khayriyaduu soo maray. Sheekhu wuxuu caan ku yahay, Ilaahay cizeeyo ha sharfee, khayriyadaas dacwatu shaarica maalinta Jumcada casarka kol haddii la gaadho halkaasaa u camiran oo ilyartu isqabanaysaa, rag iyo dumarba, oo Ilaahay diintiisa uu ku waaniya oo ku wacdiya. Jazaahu Allahu khayran wabaaraka Allahu fiih. Waa dadkan Ilaahay dartii u jecelayeen u duceeyey anoo ka maqan. Dee habeenkii dhowd waa taad ogeydeen halkuu khayrka ka waday wixii uu ku soo arkay, waanay socotaa ilaa hadda. Weliba hadda 18-kii Mayna lama gaadhin oo ogaada. Waxaa sidaa loo sii tumanayaa oo loo sii baaba'ay lamaba gaadhin weliba hadda halkii loo socday. Oo 18-ka May macaasida may bannaysaa? Wallahi inaanay bannayn. Xaaraani waa xaaraan, ama 18-ka May joog ama 18-ka Abril joog. Alxaraam huwa alxaraam. Waxaanad ogaataan Somaliland qofka jecel ee laxa jeclaynayow, war dembiga ka daa. Ninka culimadeele war dembiga ka daaya, isagaa kaa jecel tan wanaaggeeda iyo hagaaggeeda, isagaa kaaga laxa jeclo badan. Kan tumanaya tan tumanaysaa laxa jeclo uma hayso, mashruuc ba iyadu laga yaaba inay wax ku helaan.
Markaasaa calankii tawxiidkee laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah baa intay habla yar iyo inama yar dhexda ku soo xidhaan baa marna lagu tumanaya, marna lagu jaasaya. Maxaa ku qoran? Laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Ayna laa ilaaha ila allah wa ayna haaulaa? Halkee tawxiidkii yaalla? Halkayse kuwaasi joogaan? Waa muslimiin oo ma gaalaysiinayno, laakiin waxaynu ka damqanaynaa muslimka iyo muslimadda u badrheedhaysa Rabbi inay caasiyaan, taasaynu ka damqanaynaa. Waxaa kalooynu ka damqanaynaa hoggaankeennu horraysiya dambaysaba macaasida noocaasa inaanay ku dhiiranay inay joojiyaan. Maxaa inagu seegaysa? Idinkaan idin su-aalay, madax iyo mijaba, haddii bugbacda iyo bood iyo tumashada la tumanayo iyo macsiyada iyo kamanada haddii la joojiyo.
Haddii marka nicmo iyo dhereg la helaba macsiyo iyo kibir laga qaadayo oo sidii markaa waxa weeyaan la wareej maalinba magaalaha lagu qabtaa la leeyahay, maxaa lagu qabanaya? Ma taariikhda laga warramo? Ma dhibaatada ummaddani soo martay laga warramo? Ma waxaa loo baahan yahay ee muhimka adduun iyo aakharaba looga warramo? Inan iyo inan gidaarka loo soo dhigay muusigoo laysku dhex daray, subalkiiyo idahaaba la kala soocaaye, maxaa ka dhalanaya? Waa macruuf in raggii waa garanaya, doqonna loo sheegi maayo. Nicmada Ilaahay waa in Ilaahay lagu ammaanaa oo Ilaahay lagu xusaa. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmadaynu haysanno Ilaahay xaggiisaynu ka helay. Mar alla marka amni iyo xasilooniyo deganaansho la helay ayaa bannaanada laysugu soo baxay. Ilaa 60kii markii gobonnimada la qaatay, bal kaale calabey, dumarkiiyo ragga inta bannaanka laysugu soo saaro ayaa gidaarada looga garaacaya muusiga. Markaasaa la leeyay waa fantasiye. Ma la isweydiiyey inay tahay wax Ilaahay ogol yahay iyo waxaan Ilaahay ogola inay tahay? Ma la isweydiiyey taa? Ya ilaa dad muslimiina baynu nahay. Lagama seexan habeenadan magaalada gariirka ka baxayay iyo waxa muusig baxaya iyo waxa jaas baxaya. Dad muslimiina baynu nahay, dad diinle baynu nahay, dad dhaqanla baynu nahay, Ilaahay baynu addoommo u nahay. Ma la weydiiyey dadka culimmada ah iyo dadka diinta yaqaana muusigu wuxuu yahay? Rag iyo dumar laysku dhex daro, salaadda oo la dayaco, iyadoo laysla cidloobo, dadku markaa ay dhallinyaradu cidlo iska helaan. 6dii maqribnimo ayaan shalay soo maray khayriyadda doraad. Aadaanku markuu dhacayay kumaankum qof baa jooga. Aaway salaaddii? Shirkiguunbaa ka horreeya salaadka tegista. Salaadoo laga tago dembi ka weyni ma jiro shirkiga mooyaane. Aaway daruurtan intayna dul timaaddo? Waxa weeyaan kolkuu qofku is yidhaahdo way da'aysaa uun casarkii la waayayo ee daruurtii quruxda badnayd cirkii oo markaa waxa weeyaan bilaa saxali uu soo hadhayo. War miyaynaan dad caqli lahayna wax
Calanka Somaliland in laga masaxo kelmadda tawxiidka waa dooda ugu weyn 24kii saacado lasoo dhaafay baraha bulshada kulantee Soomaalida si weyn ugu faaftay, kadib caalinka weyne Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun oo isagu si adag uga hadlay calanka tawxiidka leh ee dhalinyarada ku xidhanayaan qaarka dambe, isagoona sheegay arrinkaasi inaanu hayn mid bannaan. Waxaana doodaasi xoojiyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ah wasiiro, kuwaasi oo xusay in calanka Somaliland laga masaxo kelmadda tawxiidka maalmaha dabaaldega ee 18-ka May. Daawade, adigu sidee ay kula muuqataa in calanka Somaliland laga masaxo kelmadda tawxiidka?
Qaar ku tumanayana waan arkaya, walciyaadu billaah. Toos buu diinta uga baxaya. Waxaynu odhanaynaa 18 May baynu xusaynaa. Waan xusnay oo xusnay oo xusnay, maxaynu ku haynaa? 34 sanaynu boodboodaynay. Boodbood haddii wax lagu helaayo beri hore wax heli lay. Salaad waxaa lagu dhawaaqayaa roobdoona, cidiba iman mayso. 18 May baynu xusaynaa, kumanaan iyo malaayiin baa soo baxaya. Kelimadan tawxiidkee la ihaanaynaya, wallaahi habaarkeeda haddaan Ilaahay inoo naxariisan waynagu dhacaysaa. Bal habeenadii u dhaadhaca Hargeysa, caalam kale inaad joogtaad moodaysaa. Awlaaddii guryaheenna ka soo baxday siday u dhaansayaan iyo siday u heesayaan iyo wiilal iyo gabdha siday isugu walaaqan yihiin iyo sida loo dooriyey, gebigoodu waa doorsan yihiine, aad baad u tacajabaysaa. Dadkana abaar ku jira, dadkana biyodhaan ku jira, dadkana xaaladan kulul ku jira, is odhan maysa.
Ijifoldheer ina maamaliyool ee cuqdiga iyo buuqda qabay halkaa ka lahaa tiktoker halkan uu taagan yahay. Ciidan gare, ciidan galayare waaxid, ciidan galayare wey 0.5 ah. Asalma doorshe, you are fucking asalma doorshe.
Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawaadhida ku xidhome waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calalabaa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha ila Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha ila Allahda sida tan loo galay waxaan ka cabsi qabaa inay xag gaalnimoba gaadho. Laa ilaaha ila Allah inta dhulka la dhigo lagu tumanayo.
Ilaahay magaciisa sidaa qofka muslimka inuu
Sheekh Mustafe, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo hadalka aadna soo gaadhsiisay maalmihii lagu guda jiray 18 Mayda. Been idiima sheegayo, run ahaantii calankii magaca Ilaahay ku qornaa meel xun buu marayaa. Dabada inta lagu xidho ayaa habluhuna sii soconayaan, inamadiina marna gaadhiga ku xidhanayaan, way fulayaan, way u baxayaan, mar way ku istaagayaan. Madaxtooyada bartankeedii ayaa lagu istaagayaa, iska daa wax kaloo. Marka arrinkaas waa arrin laga xumaado oo run ahaantii meel xun inagu wada. Sheekh Mustafana waxaabii waxaan ka baqayaa heer gaalnimo. Subxaan Allah, wallahi waa wax laga xumaado run ahaantii. Ummadda muslimiinta waxaan u soo jeedinayaa, gaar ahaan reer Somaliland, arrinkaa iyo hadalkaa ayaan la dhayalsanin. Arrinkaa Sheekh Mustafa ka dhawaajiyey ee ah calankaa uu ku qoran yahay magaca Ilaahay inaan mara kale lala maydhi karin, inaan dhexda iyo dabada lagu xidhan karin, inaan meelaha la sursuri karin, arrinkaa aynu meel uga soo wada jeesano. Anu waxaan odhan lahaa calamaanta lagu dabaaldegayo ee ay inta 18 Mayda aan ku dabaaldegayno aynu magaca Ilaahay ka reebno oo calankii oo saafiya, saddexdii midab oo keliya ha lagu dabaaldego. Taas ayaan soo jeedin lahaa.
Sidaa la socotaan, Somaliland waxaa looga dabaaldegayaa 18-ka May oo ku beegan maalintii Jamhuuriyadda barakeysan dhidibada loo taagay. Marka waa maalin farxadeed weeye, dad Soomaaliyeed oo ina ka mid ah oo ummad Soomaaliyeed baa u dabaaldegaysa. Waxa weeye dadku markay faraxsan yihiin waa lala farxaa, farxadda lagama jiro, waa laga farxaa, waa lala farxaa. Walaalkaa wuxuu jecel yahay waa lala jeclaadaa. In la ismaago, in mindi mindi lagu taago, karaahiyo iyo isnac iyo kala fogeyn bay keentaa. Laakiin qofka wuxuu rabo waxa weeye markuu sacabku tumayo inaad la tunto, inuu markuu qoslo aad la qososhid, markuu faraxsan yahay inaad la farxdid. De waa la isugu soo dhawaadaa, waa la isugu soo dhawaadaa. Ninka Somaliland maanta caayaya, kan maanta waxa weeye gunuunacaya, kan maxaan ku idhahdaaye waa de waa gunnimo dirirka ku jira, qofkaasi Soomaali midnimadeeda ka shaqayn mayo ee kala fogeynteeda buu ka shaqaynayaa.
Golaha guurtida ee waddanka Maraykanka qaybtooda arrimaha dibadda qaabilsan ayaa qaadaya tallaabo ay ku aqoonsanayaan Somaliland. Tallaabadan Washington ay qaadayso iyo dabaaldegyada waaweyn ee ka socda gudaha Somaliland ayaa u muuqda inay isku xidhiidhsan yihiin. 13-ka Meyna waxaa Maraykanka ka soo baxaya war si weyn uga farxiya shacabka reer Somaliland ee diranayaasha ah. Tanina waxay u quusgoynaysaa cadowga Somaliland, waxaana ay ku caddaynaysaa rabitaanku inuu ka awood badan yahay dagaal kasta oo lagula jiro aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba sidee ayuu u aqoonsan doonaa aqalka Senetka amase guurtida Maraykanku Somaliland? Maxayse ka dhigan yihiin dabaaldegyada waaweyn ee ka socda magaalooyinka Somaliland? Warbixinteennan ayaynu qodobadaasi ku faaqidaynaa. Intuu jiray baan dhasho oo dhallaan baan ahay, ku koray ciiddiyo dhulka hooyo, calankan dhaayaha ku furay. 70% dadka maanta dabaaldegaya ayaa ah dhalinyaro dhalatay intii uu geyiga Somaliland ka babanayay calanka tawxiidkali. Waa diranayaal cidna aan uga haybadaysanayn hadafkooda. Waxa keliya oo ay ku mintidayaan jiritaanka iyo qarannimada Somaliland inay ahaato mid sarreysa. Fariintooda ay dirayaan iyo mawjadaha kacdoonnada ah ee ay ka samaynayaan magaalooyinka waaweyn waa dhimbiilo ku dhibcaya cadowga Somaliland oo aanay dhaayaha ku hayn karayn. Sidoo kale waxa ay xujaynayaan qaaradda madoow ee Afrika oo waxa ay samaynayaan wax aanay samayn karin. In ka badan 1 milyan oo qof oo meel isugu soo baxaya oo aanay jirinin cid ilaalinaysa, cid soo abaabushay amase soo tabaabulshaysay oo halkaasi isugu keentay iyo gacan ka qayb qaadanaysa inay muujiyaan go'aankooda ayaa noqonaysa waxa aan dunida ka dhici karin waddamada qaar Somaliland deris la'aan ah. Laba qof meel isuguma iman karaan haddii aanay ciidan dowladeed halkaasi ku sugnayn. Magaalooyinka waaweyn ee Somaliland toddobaadadan aynu ku guda jirno waxaa ka socday xaflado waaweyn oo ay ku damaashaadayaan da'yarta Somaliland ee diranayaasha ahi, kuwa dhiigga iyo dhuuxaba ay kaga jirto qarannimada ee qalbigooda uu ku jiro amase ka babanayo calanka tawxiidkali. Waxa ay muujinayaan awood lama filaana iyo sida aan loogu cabsanaynin marnaba Somaliland oo ah go'aan shacab, waxaana maanta ruxaya calanka tawxiid kale oo uu qalbiyadooda ka babanaya.
Dhalinyaro intii uu jiray dhalatay oo aan garanaynin wax aan isaga ahayn. Waana meesha sanadba sanadka uu ka dambeeyo mintidka ay ka noqonayso Somaliland, guulaha waaweyn ee diblomaasiyadeedna u xaqiijinayso, iyadoo caalamku dhalinyarada tiradeedu badan tahay, sida oo kalena diranayaasha ah ee fariinta u diraya dunida oo dhan waxa ay doonayaan mooye jawaab ka duwan aanay siin karin. Ayaa waxaa la filayaa 13-ka May aqalka guurtida ee waddanka Maraykanku inuu ka fadhiisto amase wax iska weydiiyo xaaladda Afrika, iyadoo si gaara ay u khusayso geeska Afrika fadhigaasi. Waxaana la filayaa in ay Somaliland ku aqoonsan doonaan, iyadoo qorshahaasi uu ahaa mid hore u socday. Golahan ayaa falaqayn doona xaaladda Soomaaliya iyo Somaliland iyo sida aanay isugu xidhnaan karinin qolo dib u socota iyo dad hore u soconaya. Waxaana la filayaa tallaabadaasi inay noqoto mid ka farxisa Somaliland, qaybna ka noqota dadaalada uu ku aqoonsanayo Maraykanku Somaliland, iyadoo shacabka reer Somaliland dabaaldegyada waaweyne ay samaynayaan ay sii kordhinayaan su'aalaha la iska weydiinayo Somaliland xujada ay duldhigayso qaaradda madow, iyadoo ay isbarbar soconayaan kor u kaca guulaha diblomaasiyadda ee arrimaha dibadda iyo dabaaldegyada waaweyn ee lagu soo dhoweynayo 18-ka May.